Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Galmudug xaaladeedii mar kale waa soo laba kaclays, xaaladda ayaana cirka isku shareertay. Sida aad muuqaaladan ka aragtaan, dadkii degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud ku noolaa waxa ay si cad u leeyihiin: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Caabudwaaq iyo Galmudug Baydhabo maaha. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay la soo baxeen. Intaana faahfaahinta muuqaalkan iyo waxa halkaasi ka dhacay, cidda abaabushay ciidamadan, qorshaha iyo ujeedka ka dambeeyey oo laga leeyahay, cidda ay diidan yihiin, ujeedka ay waxaan oo huba maanta Caabudwaaq loogu soo bandhigay oo aan lagu soo bandhigin Guriceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Xeraale, Gaalkacyo, magaalooyinkii kale ee Galmudug, ayaan rabnaa halkan inaan inkula wadaagno. Balse marka hore ila daawo muuqaalkan ciidamadii saraakiisha hogaaminaysa oo si cad u waal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Baydhabo iyo Caabudwaaq ma sinna, halkee ayay sartu ka qurunsan tahay? Faahfaahin dheeraada ayaan ku haya cidda abaabushay eelada muuqaalkan.
Dhammaan Soomaali waxaan u sheegayaa doorasho aan la isku raacsanayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Caabudwaaq laga qaban karin, Galmudug kama hirgeli kadho. Sida qofkii codka uu la wareegayo waxba kama jiraan, mana ogolin. Caabudwaaqna lama keeni karo. Caabudwaaq Baydhabo maahan, Caabudwaaq Baydhabo maahan. Caabudwaaq qalabkii waxaa yaallaa Soomaaliya oo dhan.
Waaya, maanta ama maalmihii u dambeeyeyba haddaan dib kuu celiyo, Galmudug xaaladeedu waa qasneed. Ciidamadan sida aan xogta ku helnay waxaa abaabulay mas-uuliyiin ka amar qaata oo u amray madaxweynaha maamulka Galmudug ee xilligan talada jooga, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidamadan waxa ay diidan yihiin in halkaasi la geeyo Liibaan Shuluq. Axmed Cabdi Kaariye Qorqoorna waxa uu Caabudwaaq uu leeyahay doorasha kama dhici karto qof iyo coda. Doorashada uu diidan yahay marka uu leeyahay Caabudwaaq kama dhici karto, waxaad ogaataa inay ka socoto Dhuusamareeb, Guriceel, magaalooyinka kale waaweyn oo ay ka mid tahay Cadaado, dhammaan way ka socotaa doorasho qof iyo codaa ka socota. Madaxtooyada irideeda doorasho qof iyo cod Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shaqeynayo wato ayaa ka shaqeynaysa oo ka socota. Caabudwaaqna waa laga diidan yahay, dadkiyaa la hubeynaya. Sida aan xogta ku helnay, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhowaad lacag 40,000 lagu qiyaasay shalay waxa uu u diray wasiiro ka soo jeeda degmada Caabudwaaq si loo abaabulo, ayaa la yidhaahday, ciidamo maleeshiyada oo hubaysan oo diida doorashooyinka qof iyo codka ee looga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan isla maantaba waa laisku soo dibiriday, waa lasoo aruuriyey, halkaas ayayna tageen. Waxaa magaalada Caabudwaaq lagu soo bandhigay marka hub lagu qiyaasay ama sida technicada kaga muuqata 18 technica, 19 ilaa 20 ku dhow yihiin. Sidoo kale iyo ciidan ayagana aada u badan, ma yara markii si loo fiiriyo ciidamada. Waxay si cad u leeyihin marka Caabudwaaq Baydhabo maa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba dhinacaan ka istaagayna marka warbixintan. Dhinac waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha madaxweyneedka kusoo dhamaada. Dhinacna waa Axmed Cabdi Kaariye Qaarqaar, dhinacna waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha isna madaxweyneedkiisu waa dhamaada isna. Labadoodaba madaxweyneedkiisu waa dhamaada. Ciidankan marka waxa uu Qoorqoor kaga gol leeyahay inuu muujiyo in reer Galmudug ay diidan yihiin in Liibaan Shuluq halkaasi la keeno. Qoorqoor magaalooyinka kale Galmudug ma ka abaabulo, ma ka hortago? Dhuusamareeb kama abaabulay, haddana Caabudwaaq ayaa xaaladdu ka socotaa. Ciidankan marka waxay muuqataa inaysan marnaba aqbali doonin in Liibaan Shuluq la geeyo Galmudug, balse xaaladdu waa fiicnaa laheed haddii
Dhammaan Soomaali waxaan u sheegayaa doorasho aan la isku raacsanayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Caabudwaaq laga qaban karin, Galmudug kama hirgeli kadho. Sida qofkii codka uu la wareegayo waxba kama jiraan, mana ogolin. Caabudwaaqna lama keeni karo. Caabudwaaq Baydhabo maahan, Caabudwaaq Baydhabo maahan. Caabudwaaq qalabkii waxaa yaallaa Soomaaliya oo dhan, wax ka maqan ma jiraan. Waana ka howlgelaynaa haddaan nahay ciidamada qalabka sida ee beesha sare, mana ogolin.
Mana la keeni karo wax sanduuq madow ah. Dhammaan Soomaali waxaan u sheegayaa doorasho aan la isku raacsanayn dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Caabudwaaq laga qaban karin, Galmudug kama hirgeli kadho, ma ogolin. Haddii ay kastoo aan ku aragna sanduuqa madow, odayga Xasan Sheikh ha loo sheego waktigiisu waa dhammaaday. Inuu dalka Soomaaliya doorasho qabtaa laga rabaa. Doorasho aan Puntland taageersanayn, aysan ogolayn Jubbaland, Caabudwaaq aan laga ogolayn.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo kasoo qaybgalayaasha xafladdan maanta ee aan u fadhino, qorshahan iskaashi wuxuu diiradda saarayaa shan qaybood oo runtii dowladda Galmudug aada muhiim ugu ah. Qaybahaas oo kale ah caafimaadka, waxbarashada, nafaqada carruurta iyo haweenka, ilaalinta carruurta iyo adeegyada bulshada. Runtii sidoo kale wuxuu taageero xooggan u yahay dadaalada dowladda Galmudug ee ku aadan xoojinta iyo iskaashiga dowlad hay'adaha.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan u joogno barnaamijkan aad iyo aad muhiimka u ah oo iska kaashanayaan dowladda Galmudug iyo UNICEF, oo runtii u leh muhiimad gaara u leh reer Galmudug, oo ay waxqabad weyn iyo dhaqaalo aada u ballaaran maanta ku baxaya halkan lagu kala seexan doono. Waxaan leenahay waa qorshe guul ah, waana uga mahad celinaynaa hay'adda UNICEF, madaxda wasaaradda qorsheynta, wasaaradaha qaybta ka ah iyo dhammaan hay'adaha dowladda Galmudug oo keenay ama la yimid kalsooni lagu sameynayo oo lagu dhaqaalahaas ama iskaashigaas lagu gelinayo Galmudug looga faa'iidaysanayo. Wuxuu ku yimid dowlad wanaagga, wada shaqaynta iyo kalsoonida ay la leeyihiin hay'adaha UNICEF iyo dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobay. Waxaan leenahay mar kale waxay noo tahay sharaf inaan maanta ay tahay maalmihii wacnaa iyo maalmihii horumarka maalin ka mid ah. Marka guul bay noo tahay. Runtii waxaan wada ognahay sida Galmudug uga faa'iidaysatay dhammaan donorska iyo sida ay u caawiyeen iyo sida ay qorshihii yaashii loo sameeyey dhammaantood uga hana qaadeen Galmudug oo ay u guulaysteen. Waana mid ka mid ah midkaani. Waxaan leenahay wasaaradihii iyo hay'adihii dowladda ee qaybta ka ahaa, adinkana waa shaqayn wanaagsan iyo waxaan idiin rajaynaynaa inaad sidii loogu talagalay u daadihi doontaan barnaamijkan, oo runtii ay tahay horena la u soo marteen, haddana ayna idinku cusbayn. Taas waxaan leenahay qaybaha kala duwan oo runtii qaybo aad iyo aad muhiim u ah oo ay ka mid tahay marka laga hadlayo hadda waxyaabaha noogu muhiimsan oo kale nafaqada ama nafaqeynta carruurta aad iyo aad muhiim noogu ah, iyadoo ay ballaaran tahay oo ay qaybo badan isku jirto. Taa qodobkaas si gaara un baan u xuseeya mooyaane, waxay leedahay waa ballaaran yahay 35.8 milyan, waa dhaqaale aad iyo aad u ballaaran. Qaybta uga aadan dowladda Galmudugna way qaadanaysaa. Marka waxaan leenahay mar kale inti dhammaan intii gacan ka geysatay iyo dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobay iyo si gaara UNICEF oo maantay wafdigan ay hogaaminayso Hana Mustafa, waxaan leenahay Galmudug oo la shaqaynaysa oo horumarsan oo ka faaidaysanaysa kaalinteedana qaadanaysa, ku soo dhowaada. Reer Galmudugna waxaan si guud uga daarmaynaa dowlad iyo shacabba qaybaha ama arrimaha horumarinta horena waa uga faaidaysan jirnay, haddeena waa aan ka faa'iidaysanno oo aan mar walba haysanno, ilaashanno, ku dadaalno kalsoonida iyo wada shaqaynta iyo xasiloonida iyo dowlad wanaagga nalagu Hay-adaha Qaramada Midoobey iyo dhammaan hay-adaha caalamku nagula shaqeynayaan aan wada haysano oon ilaashano.